الرسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات يا النبي، يا النبي سلام عليك، يا رسول سلام. مرحبا مرحبا يا نور عيني، مرحبا مرحبا يا غياثي يا ملاذي نور عيني، مرحبا مرحبا ربي فرحمنا جميع.
Munaasabad ballaadhan oo lagu weyneynayo dhalashada xabiibkeennii Moxamed ahaa salawaatullaahi calayhi wasalam ayaa ka qabsoontay xarunta guud ee Alcirfaan ee degmada Arabsiyo. Munaasabadani ballaadhan ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee hore ee golaha wakiilada Somaliland, Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, iyo culmaa udiin kala duwan, kuwaasi oo kasoo qayb galay maalintani lagu weyneynayo dhalashada xabiibkeennii Moxamed ahaa salawaatullaahi calayhi wasalam oo sanad kasta ka qabsoonta xarunta guud ee Alcirfaan, iyagoo aakhirkiina socod ku maray shaariciyada degmada Arabsiyo, halkaasi oo aakhirkii lagu soo gebagabeeyey digri iyo weyneynta Allah subxaanahu wa tacaalaye iyo xabiibkiisii Moxamed ahaa salawaatullaahi calayhi wasalam. Munaasabadani ayaa halkaasi dhallinyarada loogu soo bandhigay taariikhda iyo xuska xabiibkeennii Moxamed ahaa salawaatullaahi calayhi wasalam. Dhammaan culimaa udiinkii kala duwanaa ee halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Munaasabadda mawliidka nebiga calayhi salaatu wasalaam xafladdiisa aanu ku dhigayno, guddida soo qabaqaabisay, cidda ka shaqaysay ee rag iyo dumarba leh, hoolkan qaaliga ah, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan ciddii kasta ee ka shaqaysay xafladdan. Jasaakum Allahu khayran jasiilan baan leeyahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddida jaamacadda oo waxqabad aad iyo aad u weyn ilaa bilow ilaa dhammaad ilaa imika wada. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Waxay hor fadhiyaa Sheekh Ismaaciil, injineerkii jaamacadda, Sheekh Axmed Yaasiin oo isaguna soo socday maqan insha Allah. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran jaziilan, Allah idinka abaaliyo, xagga Allaad abaal ka helaysaan. Leylan wa nahaaran bay naftooda iyo ruuxdooda iyo jidhkooga iyo u hureen. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waynu ducaynaynaa inuu Ilaahay wax khayr qaba iyagana ku abaaliyo. Jaamacaddaa quruxda badan leh ee aynu maanta ku dabaaldegay, waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, miisaanka xasanaadka Ilaahay idinku daro. Jaamacadda wax badan baa ka dhiman. Ciddii kale ehlu khayrkaa, hadday dowladda tahay, hadday muslimiinta tahay, cidka meel kastay joogaan, dhammaystirkeega cidda ka qayb qaadatana waa Allah yaa waduud, yaa waduud, Allah yaa waduud.
Marka waxa weeyaan mawliidka waxa lagu diidayaa ee had iyo jeer ay dadka qaar ay ku diidayaan munaafaqa, gaalka iyo shaydaanka. Saddexdaa weeyaan waxa diidaa mawliidka. Salaam.
Sayid Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allaahu canhu wa ardaahu wuxuu yidhi: maa khalaqa Allaahu wamaa bara'a wamaa dara'a nafsan akrama cala Allaahi min Muxammadin. Ilaahay muu abuurin ruux iyo naf agtiisa kaga maamuus badan Nebi Muxamed sala allahu calayh wasalam. Wamaa samictu llaha aqsama bixayaati axadin gayrih. Weligayna ma maqal buu yidhi Alla weyne oo ku dhaartay ruux cimrigii ruuxaan Nebi Muxamed ahayn sala allahu calayhi wasalam.
Oo Ilaahay wuxuu yidhi: lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun.
Ilaahay wuxuu ku dhaartay, uu qasab Ilaahay ku maray inuu mu'miniinta ku galladaystay nimco weyn oo ah Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Id bacata fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayusakiihim. Nebi Moxamed wuxuu mu'miniinta Ilaahay wuxuu ku galladay nimco Ilaahay uu siiyey, rasuul iyaga ka mid ah oo aayaadkiisa ku dul akhriyaya.
Ummaddu ha ku faraxdo fadliga Ilaahay siiyey oo islaamnimada ah oo cilmiga ah oo ma garanaysaa qur-aanka ah iyo wa biraxmatihi oo qur-aanka ah oo rasuulka ah inuu raxmad yahay aayaddaasaa sheegaysa.
Sheekhinii Sheekh Daawuud Axmed ee inoo banneeyey, ee inoo jideeyey, ee inoo jeexay, ee culimmada inoo koriyey, ee inoo kobciyey, ee inoo kaalin geliyey, Ilaahay ridiya raxma Allaha siiyo. Sheekha karam iyo sharaf iyo cizo iyo kamaal iyo taraq iyo nuur iyo nafaxaad Allah u siyaadiyo. Wuxuu siiyey wax laeg Allaha siiyo. Innagana maca nebiga Allah inaga yeelo, maxabbada nebiga Allah ina siiyo, maciyadiisa Allah ina siiyo, raaciddiisa Allah ina siiyo, shafaacaddiisa Allah ina siiyo.
U ducayno sheekheenii Sheekh Daawud Axmed oo ahaa sheekha dee cilmiga halkan ka dhigi jiray ilaa weligii 120 sannadood wax lagu baranayey. Oo sida lagu baranayey dee Sheekh Daawud 70 sano ama 60 sano wuxuu ka soo gaadhay aabbihii, 70 sanona isagaa dhigayey. Marka waxay noqonaysaa 100 iyo jarjar bay noqonaysaa sheekadu in qarniyo ama qarniyo 20 lagu ka dhigayey oo intaa bilaash lagu baranayey oo magacu diintu halkan ahaa ayay cilmigu ayay taasi inoo sheegaysaa. Jaamacaddan haddaba dhismaha haddaan usoo laabto, dhismaha jaamacaddan haddaan usoo laabto, haddaba dhismaha jaamacaddan sheekheenii Sheekh Daawud ayaa horta fikirka lahaa, isagaana noo soo bandhigay in loo baahayay waqtigii inuu isbedelay. Markii hore ee xertu dee halkan wax ku baran jirtay geedaha hoostooday wax ku baran jireen, habeenkii dayax iyo laydhka iyo ardaaga ayay dee wax ku eegi jireen, laydhna muu jirin, biyana may jirin. Marka wuxuu yidhi waqtigii baa, sheekh wuxuuna yidhi waqtigii baa isbedelay.
Laakiin Ilaahay fadligiisa 40kii sane u dambeeyey haddii dhaqaale inagu socday oo lalahaa ka baxa, ma jirto, ma soo aroorin, waa bidco, ka baxa, haddii dhaqaale lagu bixinayay oo maalgelintii Carbeed iyo dhaqaalihii nebigu ka sii walaacayey, ilain wax walba waa loo taaliciyo, waa kaa nebigu ka warramaya een inagu maanta arkayno. Nin baa yidhi maxaan ku wuxuu yidhi aakhira waa war baa la yidhi, maxaan ku rumeeyaa? Waxaad ku rumaysaa baan nidhi wuxuu sii sheegay baan adduunyada ku aragnay, wuxuu aakhira nooga sheegayna waa dhabtee. Adduunyada waxaasaa idin heli doontuuna yidhi Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Cayaanan baanu aragnay wixii adduunyada nagu heli doonay ee uu nooga warramay. Waxa aakhiro jiraana sidaa uu noogu warramay tii adduunyada een u aragnay iyaan u rumaysanaan nidhi. Marka wuxuu ka sii warramay in adduunyadaa layna siiyo laynagu fidneeyo. Waa ta maanta caalamulislaami oo dhan qarxisay, ololisay, dushay ee dullaysay adduunyadii.
Laba iyo intii 72kii ehlunaarka ahaa iyo qaybta kale firqatu naasiya oo ta nabadgelisa ah oo hee waa Ahlusunna Waljamaaca, ta Nebi Maxamed yaa nabigaa yidhi taasaa ahlujanno ahoo waa ta halkii aan maray anigii asxaabtaydu martay. Kolkaas sida asxaabta Nebi Maxamed iyo Nebi Maxamed asxaabtiisii halkay mareen yay mareen buu rasuulku yidhi alayhi salatu wasalaam. Inanka waa laynoo sii caddeeye, waxaa la waa Ahlusunna, kolna waxaa laleeyahay waa Ahlusunna Waljamaaca. Qolada Ahlusunna Waljamaaca iyo Maaturidiyada labadaasaa laleeyahay oo caqiidadoodu sax tahay.
Waa Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.